Naftayday hogaamiso, ladi waaye hurdadane, halkeebaad ladanay jirtaa? Soo dhawaada Deeq iyo Deeqa oo caawa afar baartiya insha Allah, haddaanay Faadima saddex ka dhigin, maadaama caawiyaan ay tahay ay Muuse waqti ay.
Ilaa dariiqa lagaa la kala gaaray waay muud baan saaranay hooy.
Ma saarnide, iska hadal walaalo. Muusaad kolley. Laakiin afar baarti waan iska sii ballan qaaday mogta, Ilaahay markiisa ku dhaca. Waan iska garanay caawina, waan iska garanay mogta, waxaas waan iska garanay mogta, Faadima, waan iska garanay. Weligaa ma lagu waan iska garanay ma lagu dhahay? Okay, yaa ugu soo horeeyay marka? Adee Ismahaan baana haysata dee, Ismahaan baa ugu soo horeysay. Ismahaanus, maxaan sameeyaa ani?
Bambaleelkaa u furan dee, saa ma loo soo galay, horey kasoo gelaysa.
Naftayday hogaamiso, naftayday hogaamise, ladi waaye hurdadane, halkeebaad Faadumay? Idinkoo qolka hurdada ku jira, xaajigu ma kuuri naftayday hogaamiso, musaa ku qabsaday, usaa ku wareejiyey, ladi waaye hurdadane, halkeebaad alla Faadumoy jirtaa? Adna ma haysta markaa, mise waxa waa mise wixiinu waa hooyi aabo yaa.
Markaasaan ku Markaasaan ku dhahda anigan Muuse laabtaada ku jira, indhaha kala fur.
Yaa eg, habeenada qaar xaaji iyo xaajiyaddu nolosha ma rabtaan inay idin qurux badnaato. Nolosha haddaad rabtaan inay idin qurux badnaato, weligiin ha u noolaanina si laba qof oo isqaba u wada noolaada, si laba qof oo saaxiiba u wada noolaada, si laba qof oo walaalaa una wada noolaada, si laba qof oo yacni sida bini-aadamka dadka caadiga ah wada isxidhxidhina, wada sheekaysta, wada qosla, gacanta ninkaaga qabso, la sheekayso, macisa siiya, ciyaalka hortooda is eryada, wada guurguurta. TV-ga markaad wada daawanaysaan, ciyaalkiina ay idila joogaan, ha kala fogaanina. Telefoonka iska daa, markuu xaajigu soo galo laabta ka gal, la ciyaar, kilkilaa, yaa dhegta carabka ka geli.
Haddii layga daaday.
Yaa.
Kilaayo haddii ilkaha layga daadiyo, yaa ka mas-uula bahal feedha afka dam?
Maxaa tiri?
Haddii intaan kilkileeyo feedh lay daba mariyo, yaa ka mas-uula? Kilkilaa iska leedahay.
Feedhaha?
Haade.
Oo muxuu kugu feedhayaa markaa?
Dee dadka qaar baa kilkilada ka xanaaqa.
Yaa.
Dadka qaar baa kilkilada ka xanaaqa de.
Waxaan waa romantic waay, waxaan waa romantic, ma fahanti? Waxaad usii gashaa daah, usii gal marku suuliga ku jiro, ka nixi, eriyo.
Anigu tuugi moodaayo bahalaada beerka la iga saaraa walaal.
Biyo qabow ku shub maalintaadi, adoo cuntadii karinaya, basashii jarjaray, isagoo ha yimaado, bac kaa dhirbaaxo meelaan ogey ya.
Markuu dharbaaxo bilo, anuu cuntadii karinaya, malaastaan cuntada ku karinaya, madaxa kaga dhuftay, lawaan xanaaqaya, bini aadan baan ahay.
Ilaahay baa kaa dhigay Faadimo, Ilaahay baa Faadimo kaa dhigay. Wixii baad waxba ka garanay, ya, wixii baad waxba ka garanay oo waa inaad shamac yar shidataan guriga, udgoonka daaqadaha furataan, waxaan ku
Shamac haddaan shidano dee walaal, xaafadaha jaarka waxaan ugu odhanaya reerkaas waxa ma haystaan oo leyrhkii bay awoodi waaye.
Ya.
Xaafadaha jaarkaan ugu odhanay.
Okay, Deeqi Deeqa, okay, soo dhawaada. Anyway, waa nolosha raaxaysta niyow, nolosha raaxaysta, is eryada haddaad rabtaan, haddaad doontaan. Soo dhawaada, like hal mar saara, aan bilaabe. Caawa waxaan insha Allah ka sheekeyn doonaa afar baarti say inoola egtay. Waqti badanna waa haysanaa ilaa hadda siday saacadu tahay. Miya Faaduma, imisaad rabtaa inaan ka sheekaysid? In adiga ku afduubno maaha, mogtahay, waa qalad guys.
Markaan guda galo ayaan idiin sheegi doonaa. Waxaas ku dhahda part one waa part imisa? Part 13, 14, 15, 16 ilaa 16 baad rabtaa inaan idin geeyo.
16 maaha, 16 waa saddex, 17 beer, 17 beer waa baadmay, 13, 14, 15, 16.
Waa maya hadde waa 16.
Kanaan ka boodaydi ha.
17 waa shan de.
Okay, let's go.
Ma bilownaa? Lightka ma saarteen, asxaabay?
I think ha like ma saaren.
Hamar lightka saara, dhadhadhadhadhac kaga siiya. Xalay waxaan maraynay anigoo arkay caruusadii, maxaan ku arkay? Moojigaa bura kaga taalay, meendhaheedaa sidan u jiifjiifay sidii jinkoo kale, waa lagu qoobo bay lahayd.
Meelaan Meelaan ognay buu fin ka soo baxay.
Garan mayno. Lightka dhac ka siiya. Lightka ma wada saarteen?
Kuwani qaar leg saaraya maaha caawe. Kuwani qaar afar baarti raba le waayo caawa. Soo maha guys? Allah idin sharfo, soo dhawaada.
Amiin. Waay, ma soconaa, Roy?
Ma soconaa? Ah, ma soconaa? Ma ka wadanaa? Ma degnaa? Baby, ani iyo adi ina mari waaye.
Faadumaysaan, ilaahow Faaduma Isaaqay, waxaan jeceshahay jannada ugu horeyso. Ilaa waxaa jira 18 sanaa dusha ka saarnayde, 30 sano dambena aad dusha saa uga sii saarnaatay.
Walaahi kula saarnaata.
Ilaahow.
Thank you, thank you, Faadma, Faadma Isaaq walaalo, for your beautiful gift. Hablaha giftiga noo soo diraya aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Hani Garaad maxay tiri? Hani Garaad isaga ilaa waa fasax caawa, sheekooyinkay dheer ee lagugu dhufay. Okay, habeen wanaagsan, maadaama shaqa leedahay tomorrow, weli sabtidana waa shaqaynaysaa, carruur yar bay korinaysaa. Okay, ina mari Faadumay.
Hani Galaal, habeen wanaagsan xabiibti, caafimaad ku soo, caafimaad kusoo toos adiga caruurtan habada u nahay abtigaba hooyadna abtigu yaana habaan u ahay. Waay, tiimadkaateena intaasun bay u kala qaybsan yihiin. Kabihii baan toos u xidhay, waa kabihii Deeqee waaweynaaye. Cabdiqaadirow, waxaan saa u arkay gabadhii unbaan saa u eegay caruusada ahayd.
Okay, hani Garaad waxay tiri Hani Garaad waxay tiri sheekooyinkii xalay dhaafay Deeq iyo Deeqa, waayo hadday koon dhegeysato ma fahmayso.
Gabadha caruusada ahayd.
Okay, saddexdii xalay ku dhaafay soo dhegeyso haniye walaalo, soo dhegeyso kuwaas. Haddaad nagu soo gaadho kuwan naguma soo gaadhsan maaya, laakiin okay, ku soco Faadmay.
Gabadhii haddaan saa u eegay, waxaan arkay gabadha wax la yaab le baan ku arkay. Gabadha waxaan ku arkay gabadhii xalay Deeq guursaday ee caruusada ahayd ee xoogaaga yar uu la joogay, wax dee yar oo in yaroo kooban ula noolaa. Waxaan ku arkay gabadhii, Cabdiqaadirow, gabadha uur bay leedahay.
Yaa.
Gabadhu waxay leedahay uur aan ku qiyaasay 6 bilood, uur saani usoo wada baxay ayay leedahay.
War hayaay, war hayaay, war hayaay, haye.
Tiimkaasi waa mucjiso, horey kasii gartay wixii baa wada bilaaban moogtahay. Gabadhu uur bay leedahay. Cabdulqaadiroo, waan naxay, waan soo dhaqaaqay, waxaan isri dhaaf ogaan baan saa isugu dhuftay si aan u hubiyo waxaan macalool adagba mise anaa mooday. Ee hubsiimo hal baa la siistaabay Soomaalidu ku mahmaahda. Agteeda markaan saa uga laamsa, Allah walaa raalle how, sorry, intaan saa u qabtay, raalle hola, qalbiga iyo caloosha intaan saa u qabtay, walaa sorry, raalle how, waan ka xumay inaan kugu dhacay. Markaas intay saa ii eegtay, way iyasaysaa iyadu, saa intay ii eegtay ayay iga dhaqaaqday. Cabdiqaadirow, Deeq baan raadiyey, Deeq baan jaanis ku helay. Deeq baan ku uri, "Deeq, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Aniga waxba hayla hadlin, haddaad doonto waxba hay odhan, laakiin hal qodob baan rabaa inaan kuu sheego." "Maxaad ii sheegaysaa?" Biidu waxaan ku uri, "Deeqow, gabadha aad guursatay imisaad wada socotay?"
Meesha waxaanu joognaa waxaan 2 bilood dhammayn magaalada. Goormaad guursatay? Guurkaaga makan hadda wax ka horreeyay baad guursatay? Ma waqti horaad isbarateen? Ma xidhiidh horaa idinka dhexeeyey? Saa intuu u eegay buu igu yidhi, anigay xaaskayga hana soo dhexgeli.
Yaa.
Bac baa iga yeedhay.
Haya.
Cabdiqaadirow, iga dhaqaaqay, gudihii buu galay. Waan fikiray, waxaan siri, Deeq mishinkan saad uga badbaadisaa, maxaad samaysaa? Xaggaad u kacdaa? Xaggaad u ciirsataa? Cabdilqaadirow, meeshii baan fadhiistay. Meesha aan fadhiistay waa guriga hortiisii. Maan ku fadhiisan kursi, kuma fadhiisan gambar, kuma fadhiisan wax kale, dhulkan caadi u fadhiya. Dhulkii baan ku fikiray, maxaan sameeyaa? Saan u galaa Deeq? Inuu ii yimaado ma rabo, inuu ila hadlo ma rabo, inuu wax iga dhageysto ma rabo, inuu aniga xaggayga hadduu saa usoo eegaba waxbaaba kusoo degaya.
Haya.
Waan orday, waxaan u tegay islaantii yareeda gurigeeda aan kasoo guurnay. Islaantii yareeda talisada ahayd, islaantii yareeda maalintii ila talisay, islaantii yareeda anigoo raba inaan iskaga tago Deeq igu tagay, ha ka tegin oo sabar.
Haya.
Islaantii baan u tegay, waxaan ku idhi, habooy, habay, dhibaato weyn baa i haysata, habay, culays baa i haysta, habay, dhibaatada i haysata waxay tahay, halkan waa tii Deeq iga raray, waanagii guri tagnay, subaxii guriga ducaa ka jirtay, ducadii baan ka shaqeynay. Islaantii xalwo gabadh ay dhashay ayaa Deeq loo guurinay, ducadaan ka shaqeynayna Deeq waxay ahayd arooskiisi.
Haya, calayhi salaatu wasalaam. Haya.
Deeq arooskiisii bay ahayd ducada aan ka shaqeynayay. Marka waxa dhacday, habay, maxaa sameeya? Wax kalaa jiro oo soo baxayo, gabadha tan Deeq loo guuriyey uur bay leedahay.
Haya.
Uurkeedu ma aha wax yar oo bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo maaha, waxaan ku qiyaasay 5 bilood, 6 bilood.
Haya, wacalaykum salaam walaal, soo dhowo. Haya.
Deeqna inuu ila hadlo iyo inuu wax iga qaato, inuu xaggayga soo eego xitaa ma doonayo. Maxaan xaloo sameeyaa? Ma iska tagaa? Ma iska baxaa? Ma isaga iyo xaaskiisan iyo uurkiisan iyo wixiisan ma ka dhex baxaa? Xaggan wax ka bilaaba? Way iga qasan tahay, talaa igu jahwareersan. Cabdiqaadirow, islaantii waxay igu tiri, haddii sidaasi jirto oo gabadhaasi ay uurka leedahay, wiilkii wanaagsanaa ee guriga kula soo degay, ee sidii aada isugu xidhnaydeen, ee ahlu salaadka ahaa, ee sidii u wanaagsanaaye u qumanaaye, aan la quurayn siduu kuula dhaqmayay, hadduu sidaas sameeyo waxbaa khaldan. Waxbaa khaldan. Adigu halkan ii joog, ha ku noqon, ha u tegin, aniga hawshaa iigu dah.
Haya.
Maxay sameynaysaa islaantaasi bay idinla tahay?
Ma ogina, ku soco.
Waxay igu tiri, aniga hawshaa iigu dah. Cabdiqaadirow, waxaan ku ihi, maxaa sameynaysaa? Xaggaa tegaysaa? Adigu ii daa bay igu tiri. Waxay tagtay bakhaarkii, Deeq bay u tagtay, mid wax ka iibsanaysa iska dhigtay, way la hadashay, waxay kasoo qaadatay kartoon baastaa. Waxay ku tiri, caawo ama habeen dambe markaad bakhaarka xidho guriga iigu kaalay, gurigayga waad garanaysaaye, iga soo doon lacagta raashinka. Haye buu ku yiri.
Haya.
Cabdiqaadirow, Deeq shaarku xidhan yahay, wiilkii shaarkaan saa ugu sii hagaajin jiray, intaan u maydho oon u laalaabo furaashka hoostiisa u gelin jiray, isagoo saa u kaawadaysan aan usii xidhi jiray. Maan hayn kaawiyad, maan hayn feero aan saa ugu taago, laakiin taan maydho oon laalaabon gacanta saa ugu kaawadeeyo ayaan gogashan ku seexanayna hoostiisa gelin jiray si saa laalaabka uga muuqdo, sidii qobax la kaawadeeyey oo kale.
Haya.
Anuu usii labisay, timaha usii feedhay, kareem usii mariyay, saa u taagan yahay ayuu shaqada tegay. Iminkana isagoo lacag la siinayo oo lacag haysto, reer lacag lala jooga, haddana shaarkiisu waa jacdad. Shaar wuxuu sitaa wiigii ama labadii wiig hal shaar buu xidhan yahay, dharuuskaga buu xidhan yahay, uu cawlan yahay, afkii waa caddaaday, gebigiisuba si kale ayuu u eegyahay Deeq. Islaantii way ii timi, waxay igu tiri kartoonkan baastada baan kasoo qaatay, lacagtana iga soo doona baan ku idhi. Calaamado badan ayaana ku arkaa inaanu caadi ahayn Deeq. Markaa markuu ii yimaado ayaan hawshiisa gelaynaa. Cabdiqaadirow, waxay u tagtay odayaal yaryar oo masaajid agteeda abay soo ballamisay. Odayaashii baa yimi, gurigay fadhiisisay. Deeq baa yimi gooray fiid ahayd. Kijada laabkeeda i fadhiisisay, waxay igu tiri si aan u xanaaqina u noqon, aduu kijada laabkeeda ku dhuubo. Kijada laabkeedaan galnay. Kijada laabkeeda markaan galay, wuu soo galay. Waxay ku tiri, wuxuu yidhi lacagtii keen. Markaasay ku tiri haa Deeq, ma lacagtii baad soo doontay? Soo fadhiiso. Wadaadaa ii fadhiyo qur-aan isaaraya, waxaan doonayaa wadaadadan qur-aanka isaaraya inaad adiguna aad ila saarto, inankaygiina waad ahayd, intaana guriga waad ila diganay, soo fadhiiso oo kaalayo, soo fadhiiso, cuntana waan karna, cuntadana aad dhala cuntidi.
Hay adoonta alle, tankii walaalo. Wariya islaantaas islaan maskax badan bay ahayd yaa.
Thank you xabiib.
Tankii walaalo, adoonta alle, islaantaas islaan maskax badan bay ahayd. Hal mar u duceeya please, hal mar duca u mara qofku. Dadka qaar baa maskaxdooda waa loo kala dhashaa maskaxda. Ku soco.
Soo fadhiiso bay tiriyo, maa waan degdegsanahayo, xaafadii baan tegi lahaayo, meelaha sii mari lahaayo, waa wax yar hooyo, wax yar weeye, waa 5 daqiiqo, soo fadhiiso, balkaali shaahna aad cabsido, soo fadhiiso, soo fadhiiso bay ku yidhahdeen. De nimankana shuyuukhdana way la soo hadasho, way la soo ballantay. Soo fadhiiso, soo fadhiiso, hareerahay ka galeeno, soo fadhiiso, may kaali shaaha cabo, nala soo fadhiisanayaho. Uu soo fadhiisto, sibuu u maqan yahay, sibuu dadkan u dhaafsan yahay, werwer baa ku furan, marba saacaduu eegaya inuu buxuu raba. Islaantii halkaasoo kale soo fadhiisatayoo Cabdilqaadir qur-aankii baa la bilaabay. Qur-aankii markii la bilaabay oo qur-aankii lagu akhriyey oo qur-aankii lagu akhriyey oo qur-aankii lagu akhriyey oo qur-aankii lagu akhriyey, oo uu gacantiisu markaa saa u gariirayso, gacmihiisu uu isxakameyn kari la-yahay, biyana way hayaan, markaa cashar bay ku tufayaan, ayaa midi biyihii intuu saa u qaaday buu isagoon arkayn kaga naxsaday oo wash kaga siiyey biyihii cashirka lagu akhriyay. Daaqadaan soo taaganahay, waxba uma samayn karo, waxba uma qaban karo, isma tusi karo, haddaan istuso wuu iga xanaaqaya, u baxaya. Biyihii markay wash laga siiyey, ila islaanta in qur-aanka la saarayo moodaya, isaga looma socone, lagaga naxsaday ayuu dhacay. Deequu dhacay. Deeq markuu dhacay, qur-aankii bay ku wadeen, qur-aankii bay ku wadeen, qur-aankii bay ku wadeen, qur-aankii bay ku wadeen. Qur-aankii hadday in badan ku wadeen oo uu qaylanayo oo uu rafanayo, sidii neef la bireeyey buu saa u rafanaya, saa u wareegaya, saa u wareegaya, saa u wareegaya, wuu qaylanayaa. Cabdilqaadir oo xoogaa markuu in badan qayliyey ayuu waxman tagay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkeenu maxay saas ugu gelayaan? Ilaah baan idinku dhaariyay, bal idinkaan idin weydiiyey, bal maxay dadkeenu saas ugu gelayaan? Qof dhan baa noloshiisii lagu ciyaarayaa. Haye.
Waxa dhacday, waxbuu mantagay, haddana uu mantagay, haddana uu mantagay. Biyahay siiyaan, biyahan qur-aanka ay ku akhriyeen markay siiyaanba uu mantagaya. Biyaha qur-aanka ku akhriyeen markuu siiyaba uu mantagaya. Biyaha qur-aanka lagu akhriya markii la siiyaba uu mantagaya. Qur-aankii waxay ku akhriyaan, waxay halkii wadaan, culimadii qur-aanka ku akhriso oo qur-aanka lagu akhriyay muddo adugu saacad iyo badh, 2 saacadood oo dhowdhow qur-aankii markii lagu akhrinayay, ayuu markii dambe sidii wax hurdoonayo kale ayuu noqday, oo madaxiisa saa u dhacday, gacantiisa saa u dhacday, aan dhaqdhaqaaqayn, seexday oo kale, oo qayladii joojiyey, gariirkii joojiyey, wixii uu mantegaya joojiyey, oo saa u jiifoo kale, qof hurdo si fiican u galay oo kale.
Ayuu noqday. Cabdulqaadir oo biyo cashar bay u tufeen, waxay yidhaahdeen casharkii wayna ku dul fursheeyeen. Markuu saa indhaha u kala qaado bay ku dhaheen islaanta, biyaha intaad koob ugu shubto biyaha cab ku dheh. Haddii aad mar dambe aada noo ballamisana waanu saaraynaa qur-aanka.
Haya.
Oy nimankii way iska baxeen. Meeshii buu jiifay, uu jiifay, uu jiifay, uu jiifay. Lugihiisaan saa u fadhiyaa, lugahan u misaajeynaya, lugahan saa u qaqabanaya, gacmahan saa u qaqabanaya. Anoo lugihii u qaqabanaya, gacmihii u qaqabanaya ayuu indhaha kala qaaday. Saa markuu indhihii u kala qaaday, Cabdiqaadir afartii gidaar gurigu saa u eegay. Islaantii halkaasoo kale fadhidaa, saasuu ii eegay, lugihiisaan fadhiyaa. Uu soo fadhiistay, laabtuu i gashaday.
Yaa.
Uu soo fadhiistay, afartii gidaare gurigu saa u eegay, islaantii halkaasoo kale joogtuu eegay, lugihiisuu saa u eegay. Markaa lugihiisaa fadhiya, lugihiisaa saa ugu qaqabanayay. Uu soo kacay, uu soo fadhiistay, laabtuu isoo gashaday.
Maasha Allah, dad jecel bay kala geynayeen, ka waran? Haya.
Cabdulqaadir oo laabta markuu saa iisoo gashaday, waan ilmaynayaa anigu, waayo xaalad baan soo maray, dhibaataan soo maray, arooskiisii baan kasoo shaqeeyey, hortayduu gabadh kula aqalgalay, halkaasaan xaafadaasaan waxaan ka ahaa daawade uu igu qaylinayay dadka hortiisa. Marxalad adag oo tii nolosheedii yaraanteedii ka adag, ka xanuun badan ayaan soo maray. Laabta saa ii gashaday, garabkiisaan ku ooyey. Wuxuu ileeyahay, maxaa la ooyeysaa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhacayba isagu warkama hayo. Waxaan ku idhi, waxaa dhacay alaabteeni meeday, sodigii ina raray, sodigii gurigii boosadaada ina geeyey, sodigii gabadhii boosadaadu ay dhashay, sodigii guursaday maaha, sodigii saa yeelay, sodigii tegey. Marka aniga wuxuu igu sameeyey ma sheegayo, laakiin waxaan u sheegayaa de wixii dhacay inaan ka dabageeyo, update ka dhigo. Islaantii waxay igu tiri, u kaadi, ha iska nasto. Biyihii bay koob ugu soo shubtay, biyahan cab bay ku tiri. Biyihii buu cabay, biyihii bay madaxa saa ugaga shushubtay. Waxay ku tiri, maadan ahayn qof maskaxdiisa joogta marka waxaasoo dhan aad sameynaysay. Shaydaan bay kuu soo direen, waxbay kuu adeegsadeen. Waxa weeyaan dadkuna inta badan qofka way ka faa'iideystaan haddii uu duruufeysan yahay ama uu qofku qof keligiisa yahay oo dadkiisu aanay la socon oo garbo aanu wadan. Gabadhaasaana laguu guuriyey. Gabadhaasi waxa weeyaan adigu intaasaad qabtay, uur qiyaas ahaan intaasan way leedahay. Waxaana lagugu guuriyey gabadhaas in lagugu asturo.
Haya.
Cabdulqaadir oo uu yaabay, deequu qaadan waayey, marxaladii way ku adkaatay. Islaantii waxayna siisay caw yar iyo furaash. Qolkii aanu ka guurnay ayay noo soo guushay. Halkiinan iska seexda bay tiri. Cashayna siisay, cashadii baan cunnay, waanu iska jiibsanay. Habeenkii oo dhan wuxuu ka yaabanaa Deeq waxaan sida ku dhaceen xilliguu gabadhan guursaday.
Kow hadda idin soo weeraraysaa markaa qumayadii, ilaa qumayadii Deeq markay weydo ku soco. Haya.
Gabadha tan xilliguu guursaday, noloshana xilligay dhacday, habeenkii oo dhan maruu ooyey iyo maruu ka fekerayuu lahaa, see ku dhacday, xaggaad adigu ku noolay, adigu markaasaad ahayd. Wax allaalay wuxuu intaas sameynayay isagu ma xasuusto.
Haya, laabtiisaa ku jirtaa.
Keliya wuxuu xasuustaa inuu gabadhaa u shaqaynayay, xalwo uu u shaqaynayay, bakhaarka uga shaqaynayay, boosadiisii ahayd, aadna ay usoo dhaweysanaysay.
Haya.
Markuu guriga iigu imaanayay, markuu iska soo habsaamayey, markuu igu qaylinayay, markuu reerka rarayey, markuu gabadha guursanayey, markuu guriga igu dhex baalkeynayay, waxaasoo dhan isagu waxba kama oga.
Haya, adu maxaa markaas adu dareenkaagu siduu yahay?
Cabdilqaadir oo waxaan dareemayaa anigu marxalad adag. Waxaan dareemayaa inaan god ka soo saaray Ilaa haddana wixii aan kasoo saaray ay nagu hareereysan yihiin. Waxaan dareemayaa inaan awood badan lahayn. Waxaan dareemayaa in dee noloshii adkayd ee aan hadda soo maray, ee ahayd ninkaagii aad jeclayd eed la soo baxsatay, eed keligii dadka haysatay, marka hortaada inta lagu xeraysto lagu yidhaahdo adiguna halkaa jiifo sanqada dhegeyso, way adag tahay.
Weelka.
Xanuun badanoo markaa isagu iminka aanu dareemayn oo aanu arkayn oo xusuusnayn wixii markaa dhacay ayaan anigu dee layf daawade ka ahaa. Wejigiisa saa markaan u eego, waxaa iiga dhex muuqanaysa gabadhii uu guriga la fadhiyey oo loo xareynayay ee uu xaaskiisa noqotay iyo noloshii uu ku jiray. Qalbigaygu wuu aamini la'yahay in Deeq noloshaas uu galay oo uu haddana kasoo baxay. Cabdiqaadirow, habeenkii iska seexanay. Habeenkii habeen khayr buu noo ahaa. Oohin badan, fikir badan, walaac badan, wax isla eegid badan. Habeenkii iska seexanay. Salaadii subax ayaa eedaankii uu salaad masaajidka aaday. Masaajidkuu aaday, xoogaabuu kusoo raagay. Anu markaan tukada waan iska jiibsaday, waayo waxaan quraac ku sameeyo iyo weelkayagiiyo waxyagiiba waa gurigaasi jira. Masaajidku xoogaa kusoo raagay, qur-aan buu kusoo akhrisanayay. Cabdilqaadir waxaa noo timi, albaabka lasoo garaacay. Deeq baan moodayay. Albaabkii baan furay, waa islaantii Xalwo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa la socota inanteedii oo xijaab markaa xidhan. Inantii uurka lahayd oo xijaab xidhan oo uurkiisaa xijaabka iskaga haysa iyo Xalwo wada socda ayaa soo galay.
Kow, adkaatay sheekada, way adkaatay. Beelasha xidha. Caawa afar baartiyan ka sheekeynaa. Please, intiina ku jirta hal mar like-ta saara guys, hal mar like-ta wada saara, hal mar like-ta saara. 900 qof ku dhawaad baa ku joogtaa, 200 baa saartay. Hal mar like-ta taabta guys. Ku soco. Xalwo iyo inanteedii maxay rabaan marka qumayooyin?
Albaabkii markaan saa uga furay ee aan arkay Xalwo iyo inanteedii, hadalba intaanu iga soo bixin, Royalow, oo indhuun iga soo hadheen. Baarti 14 iyo isla hadeer.
Yeah, adkaatay. Okay, 14. Inkastoo baartigan aan wax badan sheekeynaya anigu aan ka cunay, baartiyada dambe waqtida kama cunayo. Afar baartiyan caawa ka sheekeynaa. Okay, let's go guys. Soo qora like-ta, laakiin please saara intaynaan kan ka bixin. Please, inta ilowday hal mar soo saara. Ina Marya,